Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 30-keedii, habeenkii 30-keedii soo gelaysay, waxaa lagu dilay magaalada la yidhaahdo ima degmada la yidhaahdo Fadhigaab marxuum, Ilaahay ha u naxariistee, la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed, oo ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee sida madaxa bannaan uga shaqaysta hay-adda waddooyinka. Waxaanu ahaa marxuum nooshida daamurka, waxaana dilay gacanka xaqdaran. Waxaana la dilay saacadda goortay ahayd 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxaana la joogay toddoba qof oo kale ilaa siddeed qof oo kale. Isaga nin kale waa la beegsaday oo ay isku hayb ahaayeen. Annagu waxaanu nahay hay'adda waddooyinka, hayb ma lihin, haybteedu waa hay-adda waddooyinka, shaqaalo midaysan baanu nahay. Waxaanu ka xunnahay oo halkan horta uga tacsiyadeynayna qoyskii geeridaas ku dhacday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qaranka Somaliland in had iyo jeer dhimasho badani dhici jirtay oo had iyo jeer fidmada gobolka Sanaag ka taagan ay ummado badan ku dhici jirtay. Maanaan ka qayb geli jirin xabaalaha iyo dadka dhintaa. Had iyo jeer umaanaan tegi jirin ee dadka meelaha ku kala dhintaa. Ninkan wuu nooga duwan yahay. Ninkan wuxuu ka dhintay shaqaalaha ayaga ka dhintay. Waxaas saaxiib buu nala ahaa. Hay-ad waxaa lagu dhex dilay xeradaydii baa dhiiggiisii lagu dhex daadiyey. Dareenkiisa ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horreeyo, hay-adda waddooyinka waxay ku faraysaa in waxa weeye hawshaa wax laga qabto, in gacanku dhiiglihii aan annaga noo tudhin, ee aan qaranka u tudhin, ee aan waddada u tudhin, ee aanu Ilaahay u tudhin, ee aan muslimka u tudhin, intaba in lasoo qabtaa baanu Ilaahay ka codsanaynaa, oo aanu ka codsanaynaa Ilaahay. Cid loo ashkatooda Ilahay baa ugu weyne, in laloo soo qabtaa baanu rajaynaynaa. Waxaana dilay hal nin sida naloo sheegay. Waxa kale oo halkan aanu markaas ka baraarujinaynaa inaanan hay-adda waddooyinku aanaan ahayn qabiil. Waxaanu nahay dad dowlad ah oo midaysan oo waddo qaran dhisa. Madaxweynaha qarankaa ka xun, wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha ayaa ila soo hadlay, aan wakiil ka ahay. Waanu tacsiyadeynay. Qabiilkii si fiican bay noola dhaqmeen. Waxaan doonaynaa halkan aan qaranka uga sheegno deegaanka uu ka soo jeeday ama beesha uu ka soo jeego marxuumku. Markii aanu u nimi waxay nagu wareejiyeen inaannu marxuum Cabdilaahi Maxamed annagu inaannu aasno. Maanta waa aragtaan xabaashiisu xabaalaha uma eka. Waxaannu ka aasnay cagafyadayadii. Waxaa aasay 50 nin ima 70 nin oo hay-adda waddooyinka ka ah. Annaga ayaa tacab gelinay, waxaana naloogu dhiibey walaaltinima noogu dhiibeen beeshaasi. Waannu u mahadnaqaynaa beeshaasi. Si fiican bay noola dhaqantay, si naxariislay noola dhaqantay, si walaaltinalabay noola dhaqantay. Waxaanu kaloo isna halkan ka tacsiyadayna u tegi doonnaa waxa weeyaan xabadda xaqdarradii ku dhacday ee iyaduna geerida ku dhimatay, iyadana gurigoodii baanu ugu tegi doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaan iminkana u dhiibayaa.